Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay inaanay Somaliland wadahadal la furin kooxda Khaatumo ee uu hogaaminaya Cali Khaliif Galaydh. Waxaa kaloo Cali Khaliif ku eedeeyey inuu reer madaxweyne u yahay, waxaana uu caddeeyey mowqifka Somaliland ka taagan tahay inay wadahadal la furto Cali Khaliif Galaydh. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland saasi waxauu ku sheegay maruu maanta la hadlayay saxaafadda madaxa bannaan, waxaana uu meesha ka saaray in wax muddo kordhin ah ay u sameynayaan xukuumadda uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrintaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxauu yidhi:
Waxaanu Cali Khaliif ku wada hadlay, annagu Cali Khaliif waxaanu ku wada hadallo garan maayo. Reer Somaliland weeyi, nin mucaarida maaha, jabhad buu sheegtay. Ninka prime minister ka gaadhay Soomaaliya isma lahayn reer buu hoos ugu soo noqonay oo maanta hogaaminaya. Hadba kii kursiga ku fadhiya ama Somaliland ha ahaado ama ha ahaado Soomaaliya ku doonayo ka dhig inuu eryado oo ka kaxsado waa filay, laakiin reer baan hogaaminayaa madaxweyne u ahay, anigu libuma arko. Waan idinla yaabana. Sababtu waxa weeye doorasho Juun 2015-ka soomaa joogta baynu maanta ka hadlaynaa, waqti iskaga luminayna. Anigu waxay la tahay meesha kuma jirto. Kuwa suuqa intaa kalena run isuma sheegin, dowladina ma hadalayso, annana ma hadal hayno, golayaal ma hadal hayaan. Intay khuseynaysayna waa intaa, annagu ma hayno. Halla Ilaahayna gaadhsiiyo marka doorashadu timaado.
Xisbiyada mucaaradka baa idinku eedeynaya inaad golaha guurti ahaan hawshan abaabuleysaan.
Dee hadduu nagu ma annagay nagu gubayaan kawdhe mise madaxweyne ay ku karbaashayaan?
Guurtidoo la safan.
Waxay la tahay mucaaridku waa ninkaa ayda wareegaya ee kursi doorka ah, kursi nin kale ku fadhiyuu doonayaa, dee waa inuu wuu qaylinaya, kii lagu qaylinaya waa inuu dulqaataa. Annaguna waxaasoo kale dhagu dhigi mayno, maalinteediiba maaha. Waxaa lagu jawaabayaa waxa weeye, anigu keligay miihi, anigu golaan madaxu ah. Haddii golihii la dhaliilayana oo aanan anigu arag waajibaadkoodii waa gutaan, meel walbana waa ka.